Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya. Rooble oo la wareegay mas'uuliyadda dalka, amarna siiyey ciidamada, shir jaraa'id oo uu qabtay iyo xaalado kala duwan oo si gaar ah uga hadlay, iyo afgembi uu sheegay in dalka uu ka dhicisoobay, hadalhees cajiiban la soo baxay. Wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo xaaladda Villa Soomaaliya ayaan idiin eegaynaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Farmaajo oo loo qabta 46 saac gudahood in Villa Soomaaliya uga soo baxo, haddii kale gudaha lagu geli doono. Beesha Habargidir oo qabanqaabada ciidan iyo aruursi wada iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Rooble ayaa la wareegay mas'uuliyadda dalka, amarna siiyey ciidamada. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tallaabooyinka uu qaaday xalay iyo maanta madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inay yihiin afgembi. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciga dalka u yaala. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Farmaajo uu saaki weerar ciidan kusoo qaaday xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha iyo midka golaha wasiirada, sida hadalka uu dhigay. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaki weerar ciidan kusoo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, isagoo isku dayay inuu ka horjoogsado inay gutaan waajibaadkooda qaran, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Rooble ayaa tallaabooyinka uu qaaday Farmaajo ku sheegay inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo doorashada dalka socota. Ujeedka uu leeyahay tallaabooyinka guracan ee sharciga baalmarsan waa inuu ku carqaladeeyo doorashada dalka socota si uu xafiiska usii joogo si sharci darro ah, si la mid ah isku daygii fashilmay bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay maadaama uu Farmaajo go'aan ku gaaray inuu buriyo hay-adaha dowladda oo shacabka Soomaaliyeed u caddaynayo in xukuumadda ay gudanayso waajibaad ka saaran xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Maadaama madaxweynihii hore ay u muuqato inuu go'aan ku gaaray inuu burburiyo hay-adaha dowladda isagoo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda suuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaanba howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka, ayuu yidhi. Dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda ayuu ku amray inay isaga ka amar qaataan, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono ciddii amarkiisa diida. Roble ayaa sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne, wuxuuna ugu baaqay inuu faraha kala baxo howlaha doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaan wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba uguma duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiinta oo kale, kursigana u tartan, ciidamada kama amar qaadan karaan, waxa aan amar aniga ma siin karo, maadaama uu doonayo inuu awoodaha qaranka uga faa'iideysto musharaxnimadiisa inuu burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waanbooba ama banida, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Roble ayaa sheegay, waxaan caddeynayaa in ay iga go-an tahay inaan dalka u horseedo doorasho hufan, islamarkaana awood dalka si nabad ah lagu kala wareego si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee dalka uu geliyey madaxweynihii hore, isagoona sheegay in hadalheysku maanta uu yahay doorashaha afgemi maya oo uu ku dhiga hadlayay Farmaajo oo saakii weerar ciidan kusoo qaaday xafiiska Maxamed Xuseen Roble. Xaaladda ayaa hadda sii adkaanaysa. Afgembigii saakii la sheegay in Farmaajo uu kula wareegay Villa Soomaaliyana markan way rumooday, oo ra-iisul wasaarihii dalka isaga ayaa qiraya in saakii weerar ciidan Farmaajo uu kusoo qaaday, wuxuuna markan digin u diray ciidamada kala duwan ee dalka, isagoo sheegay ciddii amar ka qaadatay madaxweyne Farmaajona inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono. Xaaladda markan way sii adkaanaysaa, siyaasaddu way sii kululaanaysaa, doorashooyinkii dalka carqalad ayay sii noqonayaan. Waxaa la eegayaa waa jawaabta Farmaajo waxa uu ka yidhaahdo eedeynta dhanka Roble uga timid, iyadoo hadda la sheegaya in Farmaajo uu wado qabanqaabayo waana uu ku doonaya in lagu dhexaadiyo isaga iyo Roble, maadaama hadda dhiiqo uu lugaha kula jiro. Wuxuu dalbaday odayaasha Hawiye isugu yeero si ay Roble ula hadashiiyaan, xaalkan loo qaboojiyo. Hase yeeshee odayaasha ayaa diiday in ay u tagaan Farmaajo, waxayna u qabteen Farmaajo inuu Villa Soomaaliya uga baxo 48 saac gudahood, haddii kale isla Villa Soomaaliya ay gudaha usoo geli doonaan. Shirkii kusoo gabagaboomay guddiga guriga Senator Cabdiqaydiid ayaa Farmaajo lagu qabtay in muddo 48 saac gudahood ah uu uga baxo Villa Soomaaliya, hadduu ka dhigaa fureysana.
Loogu geli doono isla filada. Sidoo kale kulankan ayaa lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo la ra'iisul Roble, isla markaana la wareega meelaha muhiimka ah. Waxaa kulankan qayb ka ahaa saraakiil ciidan iyo xildhibaano, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saaray sidii amniga dalka loo sugi lahaa. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in dhowaan warbaahinta ay la wadaagaan qodobada shirkooda ka soo baxay odayaashan ku sugan guriga Cabdi Qeybdiid oo hadda warfadiyaanka isugu yeeray, sida xogta aan helina ay tilmaamayso. Xaalka markan way sii adkaanaysaa. Soomaaliya doorashadeedii iyo rajadii dowladnimo ee Soomaaliyana meel xun ayay kasii dhacaysaa haddii aan xal kale loo helin khilaafka Farmaajo iyo Roble oo hadda gaaray meeshii ugu xumeyd iyo halkii ugu hooseysay intaba. Khilaafka Farmaajo iyo Roble wuxuu muuqdaa mid saameyn weyn ku yeelan kara dhammaanba geedi socodka doorashooyinka dalka, dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya ee wadamada caalamka uu la leeyahay. Xaaladda markan way sii kululaanaysaa. Sidoo kale waxaa hadda ciidamo kale ay soo buuxdhaafiyeen guriga Muuse uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa shir looga hadlaya xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana duulaanka uu madaxweyne Farmaajo ku qaaday Ra'iisul Roble, ku shiraya guriga ay Muqdisho ka degan yahay Muuse Suudi Yalaxow. Siyaasiyiin taageersan Roble ayaa isugu yeeray odayaasha beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, iyadoo looga areysanayo sidii ciidan loogu diyaarin lahaa Ra'iisul Roble. Waxaa sidoo kale shirka uu ka socdaa xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho oo looga areysanayo sidii ciidan loo dhigi lahaa aagga Siigaale iyo weliba Sayidka si lamida tii Badbaado Qaran. Dhinaca kale, ciidamo fara badan ayaa kasoo baxay labada Shabeelle, kuwa oo ku heyba Ra'iisul Roble. Waxaa socda hub aruursi iyo ciidan aruursi tii ugu dambeysay, waxaana Muqdisho laga dareemayaa jawi colaadeed, iyadoo cagta la saarayo marxalad kale oo dagaal ah haddii aan la uusan badbaadin shacabku dhaqan caasimadan iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay xaaladdu markan way soo cuslaanaysaa. Roble dhankiisa diyaargarow ayuu ku jiraa oo ciidamo fara badan oo military ah ayuu Odawaa u keenay oo dhanka Roble usoo goostay. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa saqdi dhexe ee xalay inta uusan xil ka qaadin Roble waxaa la helay shaqooyin iyo xogo gaar ah oo Roble uu qaban rabay. Xogtan kalena xafiiska Farmaajo ayaa sheegaysa in kahor shaqo joojintaasi Roble lagu sameeyey la ogaaday xog xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa damacsanaa inuu xil ka qaado wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali, oo aad saaxiib ula ah madaxweyne Farmaajo. Kulanka telefoon ku dhex maray Roble iyo Siciid Deni ayaa xalay waxa ay isku waafaqeen in xilka laga tuuro Cabdi Siciid Muuse Cali, balse waxaa ka war helay xogtaasi Farmaajo oo shaqada ka joojiyay Roble xalay saq dhexe. Waa aroornimadii xalay ayuu shaqada ka eriyay Roble. Inkastoo waddanka uu galay xaalad halis ah oo dadkuna wadnaha farta ku hayaan, cabsi dagaalna durba la dareemayo, ayaa haddana waxaa socota waan waan nabadeed oo odayaasha lagu xalinayo. Roble ayaa isku dayay inuu raadiyo sharciyad iyo kasbasho shacabka si meesha uga saaro Farmaajo oo muddo sanad ku dhow xafiiska ku sugan, iyadoo muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu dhammaaday. Lama sii sadaalin karo xaaladda waddanka uu geli doono waqtiyada soo aadan. Waxaase furan in madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ay khilaafka madaxtooyada iyo badbaadinta dalka ay dhex taal u noqdaan ama ay dhan uun raacaan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay haddii mar kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay Farmaajo raacaan, waxay ka dhigan tahay in Rooble daaqada uu ka baxayo. Balse dadka khubarada waxay qabaan in khilaafkan haddii ay soo farageliyaan madaxda Hirshabelle iyo Galmudug oo dhanka Rooble ay raacaan, Farmaajo gobolkiisa uu dhacay. Xaalku markan wuu sii adkaanayaa, doorashada Soomaaliyana iska badaa in la aadee, dalka ayaa halis ku jira. Sidoo kale beeshii caalamku way qala dhaaminaysaa, waxayna ku baaqaysaa in la joojiyo xasaradda, wadahadal la galo. Mareykanka ayaa digniin u diray Farmaajo, isagoona sheegay inuu yahay qaswade dalkana dagaal uu gelinayo. Sidoo kale dowladaha Beljimka, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska iyo weliba wadamada kale ee EU-da ayaa ugu baaqay Ra'iisul Roble inuu dejiyo hanaanka doorashooyinka ee dalka si buuqa hariya doorashada Soomaaliya loo gudbo. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in Roble markan uu taageero ka haysto dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka intaba. Daawada la soco wixii warar ee kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.